Maanta ra-iisul wasaaruhu magacaabay golihiisa wasiirada. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay hambalyo. Ballantii anigu aan qaaday maalintii caleemasaarka oo aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan kala hadlaayey, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegay inaan magacaabi doono ra-iisul wasaare taya leh oo ku shaqeeya barnaamijkii aan hore u sheegay oo ahaa in dowladdan ay noqoto dowlad aan musuqmaasuq lahayn, aan khilaafaad lahayn, shaqo hufan oo hoos u degtana leh. Hawsha maanta noo taalla waxaan is leeyahay oo aan aaminsanahay dadka halkan ka muuqda oo aan qaarkood aqaano inay ka si hufan uga soo bixi karaan hawshaas. Waxaan rabaa inaan dardaaran shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba aan la dardaarmo in ay la shaqeeyaan golahan oo ay kalsooni siiyaan oo ay gacan siiyaan. Golaha shacabka waxaan kula dardaarmaya iyaguna inay sida ugu dhaqsiyaha badan u ansixiyaan golahan wasiirada ah oo aan aaminsanahay inay aqoontii iyo kartidii iyo hufnaantiiba ay leeyihiin. Runtii ballantii aan qaaday oo ahayd in lagu soo dhisi doono 15 casho waxay dhaaftay 6 beri oo keliya. Meeshii aan ognahay in lagu soo dhiso golo wasiir ay qaadan jirtay 30 casho, ra-iisul wasaarena lagu magacaabo 30 casho, runtii wakhti badan baa runtii noo baaqday. Waxaan rabaa inaan wakhtigan uga faa'iidaysto golaha shacabka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u ansixiyaan, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna ay idin siiyaan kalsooni iyo wada shaqayn ay idin siiyaan.